Iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska maalinta cudurrada wadnaha ayaa cisbitaalka Gargaar qeybtiisa daaweynta cudurrada wadnaha ee loo yaqaana Inda Gargaar waxay adeegyo caafimaad oo la xidhiidha cudurrada wadnaha ka fulisay cisbitaalka ciidamada qaranka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana dhakhaatiirta horkacayay gudoomiyaha cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Awkoombe, iyo dhakhaatiir kale oo ku takhasustay cudurrada wadnaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka ciidamada qaranka, Asad Cabdi Axmed, abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Bulaali, gudoomiyaha cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Awkoombe, Doctor Good oo ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo dhakhaatiirta kale ee ku takhasustay cudurrada wadnaha ee fulinaya adeegyadan.
Maanta waa maalintii wadnaha adduunka. Waxayna nagu deeqeen tabarucaad caafimaad ama baaris caafimaad oo ah free ama lacag la'aan ah oo 100 askari ah ama 100 ciidanka qaranka ah oo saraakiil, saraakiil ku-xigeen iyo dabley ba iskugu jira. Waa maalintii koowaad ee ay noo yimaadeen ama waa sanadkii koowaad ay noo yimaadeen. Waxaanu jecel lahay in ay insha Allah noo wadaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa inayna xasuustaan oo ay ciidanka qaranka xasuustaan. Mar walba annagu waan ku xidhnayn, qaar baanu ku qali jir lagaga saari jiray xinjirta, qaar badanna follow up bay la lahaayeen, laakiin waa maalintii koowaad ee halkan noogu yimaadaan ee isbitaalkayga ka bilaabaan campaignka ah in eegaan dadka wadnaha riskiga u ah ama u nugul wadna xanuunka.
Waxaan aada ugu soo dhaweyneynaa isbitaalka guud ee ciidanka qaranka ee caasimadda dhakhaatiirtaasoo ka kooban dhakhaatiirtii waaweynaa ee wadnaha, Good Awkombe, Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Xasan oo ah ka ugu dhalin yar kuwa kale. Waxaanu leenahay iyagoo horeba discount noogu samayn jiray ciidanka qaranka markaanu ay naga xoog badateen u geyno iyaga ama dhakhaatiirta ay joogaan aanu la kaashano, iyagoo awalba discount noo samayn jiray xagga qiimeynta, maantana ma ay tahay maalintii koowaad ee ay deeq toosa noo siiyaan oo bilaasha. Waxaanu leenahay dee noogu celceliya, ciidankiini qarankaanu nahay, intaa kasii badiya.
Maantana waxaa farxad weyn ah sidan wanaagsan ee sharafta leh lanoo soo dhaweeyey abaandulihii iyo Asad oo directorka guuda iyo dee dhammaan. Waxaan mahad celinayaa maaragtay askartan na soo dhaweysa, saraakiisha kale iyo guud ahaanba askarta oo dhan.
Abaabul fiican baa ay sameeyeen dhakhtarka maamulka cisbitaalka haysta, Dhakhtar Asad, isagoo aada ula soo halgamay oo aada ula soo shaqeeyeen madaxda ka sarreysa, oo maanta xafladeena furitaankeediinu nagala qaybgelaya abaanduulaha ciidanka qaranka. Maasha Allah, dad badan baan waxu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runaantii dee anugu ma ihi dhakhtarka wadnaha ma ihi, laakiin dhakhtarka xoogaa soo abaabula hawshan ayaan ahaa. Waxaanan ka soconnaa qaybtan la yidhaha Indo Gargaar oo qaybta wadnaha ee Hargeysa ah, taasoo bixisa muxuu ahaa baahiyaha caafimaadka ee la xidhiidha qaybta wadnaha. Taa qaybta wadnaha markaan eegno siirada u taagno, waxa weeyaan waa qeybaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, dadka Soomaali ku hadlo oo dhan ay yimaadaan, taasoo samaysa baaritaankii loo baahnaa iyo furistii xididada xidhnaa, iyadoo dhowaana haddii Ilaahay ka dhigo aan u soconno inaanu dhammaystirno sidii wadnaha qalitaankiisa loo samayn lahaa.
Waxa weeyaan waxaad haysataan cardiac centerkii ugu weynaa dalka. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan Somalilandba 24-ka saacadood waa idin diyaar. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii waxaa halkan idin maraysa qallimada sameynaysay. Waxa weeyaan success ratekeedu waa waxa weeyaan more than kunkii qof hal qof ama saddex qof waxaan ka badnayn ayaa laga yaabaa inuu some major complications ay dhacdo. Marka waxa weeyaan waa very safe ayaa la odhan karaa adduunka oo dhanna. Waxa weeyaan waa interventional cardiologygu waxa weeyaan halku marayo waynu ka wada war soconnaa. Marka qofka wadna xanuunka lagu diagnose gareeyo ee consultantska halkan maraya ay ku diagnose gareeyaan, waxa weeyaan in uu dawada deg deg u raadsado, hadday dawo tahay, hadday procedures kale loo gudbaya tahay intaba.
Muhiim bay tahay dadka wadnahooda in laga hortago oo loo sheego waxyaalaha qofka bini-aadanka ah u keenaya, maxaa dhahayay, wadnaha xanuunkiisa ee dadilaya oo ah number one-ka adduunka. Maxaa ka mid ah dhiigkarka? Maxaa ka mid ah sonkorta? Maxaa ka mid ah socod la-aanta? Maxaa ka mid ah, maxaa dhahday, cholesterolka? Waxyaalahaas oo dhan in dadka loo sheego oo adduunka oo dhan lagu baraarujiyo oo laga hortago qodka kiilooga dadka burburan ee obesity loo yaqaano burburan, oo sonkorta la daweeyo, oo dhiigkarka oo la yidhahdo silent killer ama dilaagii qarsoona. Marka maanta.
Oo aynu ogsoonahay inay tahay maalintii loo dabaaldegayey xanuunada wadnaha loo dabaaldegayey oo in laga hortago lagu dabaaldegayey, ayaanu waxaanu sidaa dhakhaatiirtii hore iyo saraakiishii hore iga horreysay ay sheegeen, ayaanu maanta aanu xerada Birjeexan u nimi oo dadkii wixii aanu kari karno maanta ee aynu daweyn karno oo aynu eegi karno ayaanu nimi.
Ma aha markii u horeysay adeegyo noocan uu fuliyey cisbitaalka Gargaar. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.